Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheyga aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa aniga oo ah Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahadtimeyne. YouTube channelkaad igala socotaan waa Mahadtimeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo si walaalaha kaleeto ay u gaarto, share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshayna, like saar. Wixii fikrad aad qabtina commentiga igu reeb. Mahadsanidin. Maanta shaxda aan soo helay, shaxda laisoo diray waatana, waad ujeedaan. Asxaabteyda aan jeclahay, mar walbo aniga waxaan jeclahay mar walba inaan guuleysano, laakiinse shaxdan saddex shax aan soo geliyay YouTube-ka kumaan guuleysanin, waa ka xumahay. Anigana waan ila qabaa, been idima sheegayay, waayo waxaan waxa mar walbo anaga xag Alle wixii ka qoran ma celin karna, soo maha? Marka wixii macquul ah mar walba idiin soo gudbiyaa. Haddii si ay u dhici waasaan, micnaheedu ma ahan inaan adinka idin khasaarinayo oo anigana aan banaanka ahay. Aniga waan dhigtaa, been idiinma sheegayo. Wixii aan dhigtaa unbaa idiin soo gudbiyaa. Wixii oo aan guuleysan waa ila guuleysatiin, haddii aan khasaarna waa ila khasaartiin. Marka walaalahaygaan jeclahay, waa idin salaamay, soo dhawaada. Shaxda maanta waatana. Kooxda ugu horeyso oo koowaad waxaa waaye SS Napoli vs AZ Alkmaar. Waxaa win ah home. Homeka aad arkaytiin waxaa waaye wixii home ah. Hadda labadan kooxood waxaa home ah Napoli home ah. Napoli ayaa 2-0 ku badineyso waaye. Bayer Leverkusen vs OGC Nice, waxaa badineyso Bayer Leverkusen ayaa home ah, waxayna ku badineysaa 2-1. Sporting Braga vs AEK Athens, home waxaa ku badinayo, home waxaa ah Sporting Braga, waxaana badin doono Sporting Braga oo ku badin doonto 2-1. Young Boys iyo AS Rome, AS Rome waxaa badin doona insha Allah. Away waaye, waa ujeedin AS Roma away ah. Marka away teamka badinayo oo away teamka badinayo, waxayna ku badineysaa 2-1. PAOK vs Omonia, PAOK ayaa badineyso, waxayna ku badineysaa 3-1. Celtic iyo AC Milan, Celtic iyo AC Milan waxaa badin doono AC Milan aa badin doonto oo ku badin doonto 2-1. Leicester City vs Zorya, Zorya Luhansk waxaa badin doonto Leicester City oo ku badin doonto 3-1. CSKA Sofia iyo CFR waxaa badin doonto home win, CSKA Sofia 2-1 ku badin doonto. TSJ iyo Crvena Zvezda waxaa badin doonto TSJ Hoffenheim badin doonto oo waxayna ku badin doontaa 2-1. Walaalkayga mise walaalahayga dhammaantiin, waatana shaxda maanta ugu macquulsan, sagaalkaas kooxood waaye. Asxaabtaada kale si ay u gaarto, share u dheh. Mahadsanidin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Mahadsanidin dhammaantiin.